Dhibaato uu Muuse geystay ma jirto. In xaqada la gala wuxuu Muuse geystay ma jirto. Horta kaada ku dhameeya. Dadka waxaa mar labaad ku celiya, Muuse Biixi la doorto. Waxaa qabyo ka ah arrintii ictiraafka, qabyo ka ah, waxaa qabyo ka ah dhibaato uu Muuse geystay ma jire. Waxaad jirtaa ku dhibaato dalka laga dhex abuurayo ee qolada SB waxay u dagaalamaysaa Somaliland ha jirto, qolada magaca SSC la baxday waxay ku dagaalamaysaa Soomaaliya ha jirto. Laba system bay system, laba reer isma haystaan. Taa horta dadku waa fahmaan.
Cabdiqani, waxaad shacabka ugu baaqday inay Muuse bixi doortaan oo 7 sannadood dalka soo hogaaminayay. Madaxweyne Muuse maxay shacabka ku doonay? Waxaa loo dhiibay Somaliland oo geeska Afrika ka muuqata oo la tartamaysa. Maantana waynu ognahay xadkii Somaliland wuxuu joogaa og ciidankeedaba dhaawac soo gaadhsay, dad badan ay qabaan. Bal shacabkan aad leedahay doorta Muuse doorta, bal maxay ku dooranayaan? Waxaasoo dhibaatooyin shacabku sheegayaan inuu dalka gaadhsiiyo 7 sano uu joogay.
Dal kasta maabkiisa haddii la badbedeli karayo, xuduudihiisa iyo maabkiisa la badbedeli karayo, dal kasta maalin kasta sida caagadaha biyaha iyo sharaabka u dhacaan ayuu maabku u dhici lahaa. Maabka waxa koowaad kuwa Laascaanood calanka buluugaas teena magaca Soomaaliya siteen ama garaad ha sheegto. Horta kaada ku dhamay, horta waan ku dhamay, dhegeyso. Horta su-aasha ku su-aasha ay noo noqoto. Dadka reer Somaliland mid baan ugu mahadnaqayaayo, doorashadii iyo ololihii si fiican buu galeen, si nabadgelyaa buu galeen, way ku mahadsan yihiin oo dalka innagaa leh doorashada iyo nabadgelyada inoo ilaaliya. Systemkan waa systemkan dhiganay, waa systemka lagu kala baxayo, cidna cid xoog kumay qabsan. Systemkan ku shaqeynaa waa in doorasho la galo, san loo kala baxa waa waajib weeyaan. Taas waa arrinta koowaad. Nabadgelyanta hadhayna codkan nabadgelyo ku gala, tirinta nabadgelyo ku gala. Aad baad mahadsan, dalka innagaa leh inoo ilaaliya. Qodobkaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, qoladii Soomaaliya dharkayo iyaguna maabka iyo wax soo hadal qaatay. Maabkii waxay tahay waa maabkii 2015-kii. Dal kasta maabkiisa haddii la badbedeli karayo, xuduudihiisa iyo maabkiisa la badbedeli karayo, dal kasta maalin kasta sida caagadaha biyaha iyo sharaabka u dhacaan ayuu maabku u dhici lahaa. Maabka waxa koowaad waxay madax banaanida ku qaateen maabka Soomaaliya kuma jirno, kumana dari karaan Somaliland oo xuduud caalamiya dhex taala. Dadka reer Somaliland saa u fahmaan. Qoladanla maxaad noogu dartay, maxaad nooga tagteenna, arrintaasina waa mid qalada. Dadka reer Somaliland horta ha fahmaan, maabka Soomaaliya kuma jirno, sida u daabacayeen bay kow ka tahay. Arrinta saddexaade ah, Laascaanood. Maanta dalka doorashada wuxuu ka dhacayaa shan magaalo madax buu ka dhacayaa. Magaalo madaxda Hargeysa gobolka Maroodijeex ka dhacaya, magaalo madaxa gobolka Awdal Boor buu ka dhacaysaa, magaalo madaxa Saaxil oo Berbera bay ka dhacaysaa, magaalo madaxa gobolka Togdheer oo Burcaa bay ka dhacaysaa, magaalo madaxa Sanaag oo Laascaanood ka dhaca oo Ceergaabay ka dhacaysaa, Laascaanood kama dhacaysa, Caynabay gobolkii Sool ka dhacaysaa. Intaasoo magaalo ka dhacaysa waa shan magaalo madax oo ah dalka intiisii muhiimsanayd. Shan magaalo waxay ka dhacaysaa 32, 33-kaa sane. Innagu waxaynu saaraynaa arrimaha gudaha aynu xoogga saarin iyo nabadgelyada. Arrimaha dibadda xoogga maynaa saarin. Dowladdii koowaad ee xoogga ugu saartay ee arrimaha dibadda xoogga saartay dowladdan Muuse kow ka ah. Laascaanood maanta Soomaaliya gacanta ku haysa. Dad badan oo idhahdaa Dhulbaanta haysa, Dhulbaanta reer Somaliland awalna way deganaayen marka Somaliland joogtay, imkana way deganaan doonaan, laakiin maanta Laascaanood Somaliland Soomaaliya gacanta ku haysa, iyadaa ka talisa, mushaharka bixisa, waa la wada ogyahay taas. Ciidamada SSB iyo qoladii maalintii dhow toba tagtay ee u haysta Dhulbaantay in laisugu dhiibay Habar Jeclo oo reer Somaliland labadu ah, midna laysuguma dhiibin. Ee qolada SB waxay u dagaalamaysaa Somaliland ha jirto, qolada magaca SSC la baxday waxay ku dagaalamaysaa Soomaaliya ha jirto. Laba system bay system, laba reer isma haystaan. Taa horta dadku waa fahmaan. Ta labaad waxaan ugu celinayaa mar labaad, markay reeruhu islaynayaan biyaa laysku laayaa, daaqsin baa laysku laayaa, xoolaa laysku laayaa, cadhiba waxba laysku laayaa, deegaan baa laysku, intaa laysku laynayo. Laba system baa laysku laynayaa. Soomaaliya ha jirto iyo Somaliland ha jirto. Mar walba waxa xoogaysana Somaliland ha jirto. Cid kastoo Somaliland jecla dagaalka waa inay ka qayb gashaa, magacay doontayo sidato waa inay ka qayb gashaa, ciidanka waa inay taageertaa, xabad waa inay geysaa. Systemka Soomaaliya waa inay jirtaa. Systemka Soomaaliya waa inaanay jirin ee systemka Soomaaliya waa inuu jiraa, meesha ka shaqeeya, xadkana waa la gaaraya. Arrinta kale kusoo gabagabeynaya waxa weeye hal qodob oo ah Muuse Biixi la doorto. Dadka waxaa mar labaad ku celiya, Muuse Biixi la doorto. Waxaa qabyo ka ah arrintii ictiraafka, qabyo ka ah, waxaa qabyo ka ah dagaalkii badda. Wuxuuna baray Jabuutina cadowgeena koowaad tahay buyna baray. Shalayna walaalahin baanu haysanay, maanta waxaa ku celiya Jabuuti waa cadowgeena koowaad. Ta labaad, ninkii wasiirka sheeganaya gaashaandhiga Cabdiqani Caateye Fariid la baxay ee shalay isku casilay, adeerkii baan u tegayaye halkaa ka cararay, yidhi Somaliland ma ogeli. Maanta wuxuu sheegay wadana kula socdaan ma garanayo. Qolada wadana waxaa la iska soo waxba idma hayeen. Somaliland ba maba ogolaba isagu. Jabuuti ogeliya, adeer Jabuuti qabadhe. Ninka labaad ee la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka wadani sheegtee la yidhaahdo Maxamed Cumar, ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay dilkii miyaad ilowday markii dagaalkii badda la galay ninkii la odhan jiray Cabdiqani, maxaa la yidhaahdaa, Cabdinaasir Muuse Dahable. Cabdinaasir Muuse Dahable sababta loo dilay waa Somaliland baa loo dilay. Reer Gabiley waxaan u sheegaya mar labaad, reer Somaliland ba, Cabdinaasir Muuse Dahable reer godobta Somaliland buu maqan yahay.
Dagaalkii cirkuu ku maqan yahay. Gudubta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa loo hayaa. Muuse labadaa ku doorta, dagaalkii badda ku doorta oo dowlado badan na baray cadowgeena to Masarka ka tahay, Jabuuti laba ka tahay, ku doorta dagaalkii cirka ku doorta oo Cabdinaasir Muuse Dahabla nagaga maqan, xildhibaankii baa nagaga maqan. Waxaan leeyahay mar labaad Muuse suu qabiya suu dhammaystirto aqoonsiga Somaliland ba foodkii loo saaro, labada Muuse ku doorta. Aad baan salaamay dhammaan cid kastoo reer Somaliland jecel. Waxaan leeyahay mustaqbalkeeni baa daaqada saaran. Dagaalkana doorashadana xasaasi bay nagu too, dowlado badan baa danaynaye. Waxaa mar labaad ku celinayaa nabadgelye ku codeeye, nabadgelye. Cid kastoo soo baxdaa waa ciddeen iyo waa lala shaqaynaya. Aad bay salaamad maasan.
Cabdiqani, waxaad shacabka ugu baaqday inay Muuse Bixi doortaan oo 7 sannadood dalka soo hogaaminayay. Madaxweyne Muuse maxay shacabka ku doonay? Waxaa loo dhiibay Somaliland oo geeska Afrika ka muuqata oo la tartamaysa. Maantana waynu ognahay xadkii Somaliland waxaa jooga og. Somaliland sidii hore maaha, ciidankeedaba dhaawac soo gaadhsay, dad badan ay qabaan. Bal shacabkan aad leedahay doorta Muuse doorta, bal maxay ku dooranayaan? Waxaasoo dhibaatooyin shacabku sheegayaan inuu dalka gaadhsiiyo 7 sano uu joogay.
Horta Ibraahimow, dhibaatada lee Muusa gaadhsiiyey ciidanka Somaliland, Muuse muu gaadhsiin dhibaatada. Dhibaatada Soomaaliya gaadhsiisay. Inaad Muuse maanta ku soo jeexaysaa waa laga yar qurux badan yahay, sababtoo ah Laascaanood yaa kula dagaalama Muuse? Soomaaliya kula dagaalantay.
Yaa soo daayay ciidanka?
Horta aan ku gabagabay, aan ku dhaweeyay, horta dhegeyso. Soomaaliya kula dagaalantay. Maanta cidda gacanta ku haysaana waa Soomaaliya. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad waxaan ku gabagabeynayaa, Muuse intaa muu fadhiyin, laba dagaalo ka dambeysay galo, wuxuu ina tusay cidda cadowgeenna ah ee barasharkeena saarta, cidda aan ogolayn in Somaliland dan yeelato, cidda aan ogolayn inay maanta Somaliland aqoonsigeeda qaadato, cidda aan ogolayn inay Somaliland wax noqotaa waa Jabuuti bay ka ah, Soomaaliya laba ka ah. Dadka taa baraarugsan waa baraarugsan. Talabaad midkaan ku gabagabeynayaa, Muuse waxqabadkiisa waxaa kow ka aqoonsigu inoo keenay. Waxa laba ka ah maanta 32 sano Somaliland waxaa arrimaha gudaha culays ka saaraysay. Dowladdu waxay culays kartaa arrimaha dibadda. Dowlad aan arrimaha dibadda culays saarayn oo ka shaqayna dowlad noo noqon mayso. Madaxdeenu maanta halkaa intay warqad ka saxeexdo madaarka Hargeysa ma dhaafto. In runta lasku sheega fiicane. Ganacsatada markay wax soo iibsanayso Jabuuti bay sii martaa. In xaqiiqda laga garaabo qurux badan. Waar waxbaynu doonanaynaa, dalkeena aqoonsi u raadinayna, innaga wax noqonayna, mustaqbalkeena hagaajisanayna. Aad u maasantay.
Dhibaatadaasi Muuse dad badan waxay qabaan inuu isagu geystay. Aad maxaad kaga difeenaysaa?
Marna waxaan ku celinaya Ibraahimow, dhibaato uu Muuse geystay ma jirto. In xaqiiqda la garaa, wuxuu Muuse geystay ma jirto.
7 sano muxuu geystay?
Horta uu kaada ku dhameeya 7 sano ma garanaya, 2 sano garanaysa, 2 sano gudubay kaade. Dagaalku wuxuu ku dhacay 2 sano ugu dambeysay. Dhibaato uu Muuse geystay ma jiree, waxaa jirtaa ku dhibaato dalka laga dhex abuurayo, dhibaatooyinka cankurimiska ah. Waxaa kow kaa Talaascaanood, waxaa laba ka ah taymika Jabuuti laga wado ee saxadka laga wado imika ee laleeyahay foodka markay wax dhacaan ciidamo foodka ay Jabuuti keenaysa aan ognahay anagu. Anigu waxaan kuu gabagabeynayaa mar labaad inaad su-aasha ka garwada qurux badane. Kuwa Laascaanood calanka buluugaasteena magaca Soomaaliya siteen ama garaad ha sheegto.
Yaa soo daayay markaa?
Horta kaada ku dhamay.
Dalka yaa soo daayay?
Horta waan kuu dhamay, dhegeyso. Horta su-aasha ku su-aasha inoo noqoto, cidda calanka Soomaaliya sitay systemka Soomaaliya doonaysana kuwiin baa dib ahay.
Somaliland, calankii Somaliland ka
Cidda dhibaatada wadayna waa Soomaaliya, cidda aan cadowga isku waa Soomaaliya. Haddaad lee dowladda Muuse soo diisa aad leedahayna, dowladdu hadday tallaabada noocaasa qaaday, tallaabooyin ka dambaysa way qaaday, tallaabooyin ka dambaysa lagu dooranaya Oo ahayd dagaalkii baddaa lagu dooranay, cadowgeena bartay.
Oo ahayd?
Maalin kasta nin baa inoo aamusa halka Jabuuti fadhiyo, Ismaaciil Cumar Gala sheegtaa, ninkaas waa cadowgeena, uusa soo wada baxay. Soomaaliya wada hadalkeena kula jirta. Midda kalena maalin dhow xafiis ahaan qoraal baan qorno, waxaa la yidhi laba qodob baan soo sheegnay. Dowladda Muuse waxa iyo xusbiga Kulmi waxay ballan qaadeen inaan wada hadallo dambe oo Soomaaliya la gelin jirin, maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliya loo aqoonstay argixis. Golaha wasiirada Soomaaliya way fadhiisteen, waxay dowladda Soomaaliya maamulkeeda iyo dadkeeda u aqoonsadeen argagixiso. Argagixisada ninka argagixisada loo aqoonsaday in la yidhaa waa lala hadlayaa oo buugga uu xusbiga Wadani ku taalo oo lala hadlaan ayaa daraan u arka oo Maxamed Cumar hogaaminay weli waa lala hadlo. Cid wada hadlaysa iyo cid lala hadlaya cid hogaamin doontaa ma jirtee. Waxaa mar labaad ku celinayaa, war dowladda Soomaaliya xusbiga Wadani wuxuu aqoonsaday inuu la hadlayo oo buuggiisa ay ku qoranta, qof walba buuggiisay ku qoran tahay. Imika uu ka baxay Kulmiye oo hadda uu ka baxay Kulmiye. Waxaan mar labaad ku celinayaa, war dowladda Muuse xusbiga Kulmiye hala doorto. Aad bay salaamay mar dambe oo salaamay Ibrahim.
Dowladda Way Somaliland inay arrimaha dibadda xoojiso, arrimaha dibadda inay xoojisaad sheegtay.
Aad baan ku salaamay.
Dowlad aan gobol dhan ka mid ah go'ay, gudaheedii aan ammaan ahayn oo xasilooni aan ka haynin, maxay arrimaha dibadda taraya haddii gudihii baa uu foodo yahay?
Horta kaga jawaabay adoo wariyaa saa ila hadasho adigu qurux badan marnaado. Gobolkii Sool ma maqnaa? Gobolkii Sool hadda doorasho ka dhacaysa. Gobolkii Sool marna afkaaga ku celinayay, gobol dhan Somaliland kama maqnaa. Waa magaalo madaxdii caasimadda gobolka Sool oo Laascaanood loola jiray. Caynababa doorashadu way ka dhacaysaa, Caynaba doorashadu way ka dhacaysaa. Waxaa mar labaad ku celinayaa, horta bal gobolka iyo soo bara xaaladeeda gobolka waa mise tuulo, waa mise degmo. Aad baan ku salaamay Ibrahim.